Kaalaya, Kashka Afweyne, Kashka Afweyne iyo cunugan ooyaye waxay ku heshiiyeen. Maxaase aniga Dayax iga galay? War aniga horta waxaabaan loo yar u noqdaaba dad aan qadayninba. Bal hadda kan cidiyaha jara ee moorla timaha ku jara, libaaxna isiin mahaye, isagaa dad caayaye. Ooyaaye, ooyaaye markuu laba jeer yidhi baa kab afka laga geliyey, kab jambala. Nin Habar Gidira oo qaybta shiishka dacaska, tababar dacaska ah buu ka soo baxay baad leedahay. Tababar qaybta dacaska geeska kaleu ka soo hadalgaaday, waaba staafka madaxweyne Qorqoor baad leedahay. Nin aan waxba la waayin nin baa loo ballamiyeba. Ooyaaya ooya markuu yidhi baa lagu aamusiyey hus galmuudka. Marka Dayaxow, munaafaqnimadaadii waa la arkay. In badan bay ciyaal Xamar ku wateen, in badan baa lagu kala kiciya. Munaafaq cidiyaha jara iyo timaha ayaa tahay. Munaafaq cidiyaha iyo timaha jaraa tahay. Meherada yar ee moorla-ana albaabada u laburyaa.
Waxaan xaflad way dhaaftay, xaflad lama dhihi karo, waxaa waaye next level waaye.
Maalin maalmaha ka mida, maalin jimcaayta, Ogaadeen iyo joogo nogo dhaxmusha Soomaanan arag xural cayna.
Ma hadli Cuuda, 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 cuuda. Abtiyaal qof isweyn ma hadli karo caawa. Ogaadeen, Ogaadeniya night, you know what I'm saying? Yeah. Ah, caawa Ogaadeen qofaan ahayn ama aysan
War kaalaya, Kashka Afweyne, Kashka Afweyne iyo cunugan ooyaye waxay ku heshiiyeen Dayax Dalnuurshe inay ceebeeyaan oy sawir ka sameeyaan. Laakiin waxaa iigu daran ninka qaawan, biriq ba ha iska ahaadee, sawirkii qaawanaa naagta gadatay, naagta sagaal libaax ku gadatay ba aniga iiga daranba sawirka Dayax Dalnuurshe naagta sagaal libaax ku gadatay iga calool adka. Waa rifan iyo lifan, hof iyo haf weeye, up and down. Innaa lilah. Adduunya aabbaheed wastay baan joognaa, kala wastay adduunyadanoo aniga Nimcaan iga ballaarinayo, anoo looyarkiisa oo ina adeerkiya oo u hiiliyey baa xalay layga daba keenay. Luuqa la igu soo diray, luuqa isagoo aniga i caayaya. Raganimo Nimcaanow, dhib ma laha inaad yar waad iga ballaadhisay, hore u soco Nimcaanow. Waxaa weeye difaacii shalay aan ku difaacay maanta ka daba tegi maayo. Ay stiilkaan ku dhimanayaa, dulqaadkaan badinayaa. Xuseen, Xuseen dulqaad ma laha. Yaa yidhi? Yaa yidhi Xuseen dulqaad ma laha? Waan dul qaadanayaa. Waxaa weeye wuu iga ballaadhiyey, laakiin waan aamusayaa. Waan damcay sida caagadda biyaha musqusha inaan la gala Nimcaan, sida caagadda biyaha ilan caagaduhu leegyahay, inaan suuliga la gala Nimcaan oo aan jugta ka geliyo waan damcay, oo aan dhabanada madoobeeyo. Qaybtan inaan ka degaan damcay, qaybtan ajir iyo xasanaadka inaan ka garaacaan damcay. Haben lagu kala Guure isagaana dhalay. Annaga loo yar baanu hayn, libaax kama hayno oo diyaarad kama hayno. Waxaan gaabni baa loo cadaabi dee, gaabni baa loo cadaabi. Haabaan iyo Fircoon baa iska dhalay, dhulgariirka dhulgariirku dhalay. Waryaa, ma anigii looyarka kuu ahaaye shaloo dhan kuu xabeebanayaad iga ballaadhis? Teeda kale, gabadhan waaba naaglandheeraaba, waaba naaglandheeraaba. Xuseen Oji say isku tihiin bay tiri. Ya way hor dhigtay, way duubaysaa. Waaba naag lijamada. Waxay tiri intay hor dhigtay, Xuseen Oji say isku tihiin, isagoo maalin dhow tuutata baan arkay. Halkiibuu waa lay hor dhigay. Saasaa lii hor dhigay faradur. Macaanow, anigu shalay waad iga ballaadhisay, waad isoo cayday, anna shaloo dhan baan ku difaacayay. Loo yaro oomiihi wax aan loo yaro ahay mala. Warqadahayga waa la laabtay. Dayaxdallu haddaad ka ballaadhinaysaa Nimcaan Hilaaciya, haddii kaleba anigu loo yar oomiihi, warqadahayga waa la laabtay. Walaalayaa, wax libaaxa, wax diyaarada, wax Ababa ha ku sheegin baa ku yidhi. Fircoonka furka caagga leeg, fircoonka furka caagga leeg, caagadda biyaha, jandarkan gaaban, dhulgariirkan ahay, unkad weeye, unkad waa unkad. Ugugugugugugu markuu dhulka kusoo dhacay, meel alla meel laga soo tuuranaya la garan maayo. Ka raystay. Waa ninka keliya gaajo hees u qaaday, waa ninka keliya gaajo hees ka qaaday. Ya baraaruguyo ilbaxa buu yidhi, ka raystay bukaanadii buu yidhi. Ya calooshu intuu saa u taabtay buu yidhi, ka raysta wax la'aantii. Ya baraaruguyo ilbaxay. Ninka keliya hees gaajo u qaaday weeye. Waa rifan iyo lifan.
Ilaahu qolka muu soo galo, hal libaax iska diro. Hadduu nin ragaya wuu daawanaya kolley qolka. Nimcaan, qolka waa joogtaaye, adaa iga ballaadhiyey. Anugu nin saaxiibkaabaan ahaaye, adaa iga ballaadhiyey. Bal naf isgeli, bal naf isgeli, hal libaax iska dir, hal libaax iska dir. Ay, annaguba seediyaan leenoo nama salaamaan, annaguba seediyaan leenayo nama salaamaan. Yaa kaa qabanaya? Group dhan oo 79 cod wataa ku raadsanaya, 79 cod, codkii Dhulbaanta, codkaygii, codkii Ogaadeenka, qof kasta waad ka ballaadhisay. Nimcaan wuxuu ismoodi jiray fanaan aqli badan, aamusni badan, isna waa la duubi jiroon ya ilaa ninku wuxuuba la aamusan yahayba xasidnimo, xasadnimuba ninka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaye salaam Soomaali Maxmed, meel walba ay joogtaan. Salaan kadib, oo markii ugu horeysay anigoo hadlayo halkaan soo galo, laakiin inta badan waxyaalaha ayuunbaa iska soo duuduwaa, ma garanaysaa? Okay, salaan kadib guys, waxaan halkan usoo galay maanta oo u hadlayaa waxay tahay social mediaha waxa ka socdo ayaa rabaa inaan ka hadlo. Okay, horta waxaan halkan ka salaamayaa wiilka la dhaho Dayax Dalnuurshe. Dayax, walaal macaan, wuu ku salaamay, salaan wanaagsan ayaa ku salaamay, waana ku taageeraa. Intaas markii laga soo gudbo, waxaa rabaa in aan la hadlo dhalinyaradan Dayax ku dhegan oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro, inaan la hadlaa doonayaa. Okay, abbaa iyo abooyaal, maxaa idi daba dhiga wiilkan Dayax la dhahayo? Muxuu idinka haystaa? Dadkiina moo dile? Waalidkiina moo dile? Deen maa ku leedihiin? Maxaa idinka qaldan? Maxaa ugu dhegantihiin? Yah, waxaa ugu dhigantihiin iyo caddeeya. Dadku way isdagaalaan, wayna kala danaystaan, waxaana naftaa in la iska jaro aa laga heshiiyaa. Soo waxa garatee maa waa macaanlahay adigoo hadal yar aa isdhadhaafsateen. Dee wuu idinka landheereey, idinkana ka landheereeya. Maxaa idin helay? Meesha aragtiin iyo koobka shaaxa cabaysiinba, afkiina wuxuu ilaa u jeexay inaad Dayax ku caysiin. Afkiina saas maa loo sameeyey? Walaalayaal, maxaa idinka qaldan? Wiilka maxaa ka rabtiin? Maxaa ka rabtiin? Ciilkiin ba ahaaye waxaa sheegaya wax kale xataa walaa ma garanayo. Maxaa qaldan micnaha? Wiilkaaneeto waa la dagaasheen, magaalkaasaa kala gasheen, dantiisuu ku mashquulsan yahay. Maalin inuu meel soo fariistay heblaayaa saane ama hebelaa saane idama dhihin. Maxaa idinka qaldan idinka marka? Waxaa idinka qaldan maxay tahay? War isku xishooda oo wax iskula hadla, isku xishooda, wax iskula hara. Okay, maxaa wixiina ka badbadis waay, ha in la arka waay. Viewskiina intaa ka badan dee views kolaa ma soconayo. Views waa ku hesheen. Caatinta joojiya, dagaalka joojiya. Maxaa idinka qaldan micna? Ka dhammaada wiilka, nacala shaydan ku yaalee, ka dhammaada. Minis ma ahan aniga Dayax inaa isku qabiilnaan, isku qabiil maniin, bad laakiin Soomaalinimo iyo walaalnimo ayaan halkaas uga hadlaya. Okay, bismillaahi raxmaan. Wallaahi meel walba aan fiiriyay Dayax baa sidaane, dayaxaasaane. Maxaa idinka qaldan? Adduunka laba beri waa, walaal macaan. Qofkaa isku dhacdeen, waxyar kala aamusnaada, berina cafis iska weydiiso. Hasdhihin anoo hebel eh, anoo heblaaye eh, ma qofkan cafis weydiisanaya. Yes, waa weydiisanaysaa walaal, waa ka qaldan tahay. Qofka qaldanna inuu qofka oo ka qaldan yahay raali ahaw inuu dhaha waayo, ajira kuu soconayo. Maxaa kaa qaldan marka? Ma dhehaysid raal ahaa maho, ma raaligelinaysid maho. Okay, kana ha kaa nabad galo, ka aamus, ugu dadaal aamusnaanta. Haddaad raaligelinaynin oo dhehaysid walaal waa kaa qaldanaa, shal walaalkeeyaa ahayd, maantana walaalkeeyaa tahay, iga raal noqo. Haddaad afkaaga oo karin, ka aamus, afkaan xiro, shut down. Okay, maxaa waa aflagaadada? Dayaxasaane, dayaxasaase, acuudu acuudu, iska xishooda, isku xishooda. Maxaa idinka qaldan? Wiilku waa idinka xishooda, wallaahi aad iyo aad uu idinka xishooday inuu meel soo fariisto. Idama caayo, idama wax, idama ida dhaho. Talent aad Dayax aa ku ceysi mooye, talent kale ma lihidiin miya? Ayd weydiye.
Challenge-giina wuxuu noqday inaad dayaxa saane, dayax saaswa, dayaxa inta mara, dayaxa inta soo gala, dayaxa ka baxay. Waxaa ahayn ama haysiin walaalayaalo, waa iga yaabiseene walaahi. In badana aamusnaa, but saag waa aamusi waaye. Fikirkeyga inaan soo bandhiga muhiim waaye, iyo waxaa aniga waxaa meesha ka socdo inaan ka hadlo muhiim waaye. Okay, waa idin baryaa, ka fogaada wiilka, please and please, ka fogaada, dantiina raacda, wixiina ku mashquula. Isku day inaa adiga naftaada wax u qabatid, naftaada ay ka fikirtid, mustaqbalkaaga ka fikirtid, horumarkaaga ka fikirtid, danahaaga aa raacatid. Isku day. Ase dantiisuu raacday, businesskiisa, fankiisa, danihiisa kale, kurmiinada ee cunugtiisa ayuu hayaa. Maxaa idinka qaldan marka idinka? Walaalayaal, isku xishooda, please and please. Wax yar xataa isku laharaa. Meel inaa fariisato keligaa fikir, haddaa wiil tahay iyo halkaad gabar tahay, haddaa Dayax la dagaalsan tahay, inaa meel fariisatid. Walaalkan shalay waa isku wanaagsaneedeen, wax yaraa idil kala gaaray, bal maxaa hadda isku sii dagaalayna? Maxaan ku haystaa? Adiga intaada qof la hadlay, adiga isla sheekayso, isweydii, isweydii, markaas jawaaba kuu soo baxayso. Okay, ka dhammaada wiilka, ka dhammaada wiilkaas miskiinka eh. Wallaahi qofku waa laga dha si wuu idinka laandheereeye, idinmala soo hadlo, ma ida hadal haayo, wax idinkama sheego. Waa kana waa lasatay dayaxaasaane, dayaxaasaas aa ku jirtiin. Ciila igu dishay weliga anoo daldalmaa meesha ma soo fadhiis, balse ciila ayaa iga keenaya hadalada ida dhahaayo wallaahi. Marka hadal iyo dhammaantiisa marow inaa wax saas idinku sii fogaadee. Wiilka ka xishooda oo kalaan dheereeya oo wax isku lahara. Okay, hadalhaynta iyo aflagaadada badan joojiya. Maxaa ida daara macnaha? Ani hadalka ma isku fiicnin, wallaahi iskuma fiicnin hadalka. Okay, laakiin qaladadka aad ku sameynaysiin iyo waxyaalaha sameynaysiin baa iga soo hadalsiiya. Okay, horta rag iyo rag ha ishaystee, dumarka maxaa hayo? Dumarka gabarey, maxaa wiil kuu geeyay inaa la dagaasho? Maxaa wiil kuu geeyey? Wiil walaalkaa eh maxaa kuu geeyey? Caanaa tahay soo maaha? Caan haddaad tahay, dantaada raaco, waxaaga iyo danahaaga kale ku mashquul. Maane Dayax baa saan yiri, Dayax saas waaye, saasuu egyahay, naa isku xishoo. Xishoodka Allaha idinka qaad, idinma dhihi karee. Xishooda, gabdhaad tihiin, gabarna inuu xishoota afkeeda gaabnaado waaye. Ya ma xishoonaysiina? Gabar xishoonaysa sanadka amaba jirtee. Naa kasto carabkeeda laba taaka iyo baroo la egyahay. Xishooda, ka dhamaada wiilka walaalkiina eh, ka dhamaada. Okay, mashquulka faraha badan joojiya, aflagaadada faraha badan joojiya. Okay, Dayax waxaa ku leeyahay walaal macaan, jiro joog. Kinka City adigaa ah, kinka Muqdisho adigaa ah, kinka Soomaaliya oo dhan adigaa ah. Cimri dheer iyo caafimaad taama Ilaahay kuu baryayaa inuu Ilaah ku siiyo, businesskaagana Ilaah kuu bulaaliyo, intaa moorle iyo ka badan baa Allaha ku siiyo. Walaal macaan, wiil walaalkeeyaa tahay, wiil Soomaaliyadeed tahay. Yaa intaasaa iga badan baani. Qabiil qabiil muxuu ii sheega? Ma qabiilaa qabri ila galaayo mise dulmiyaa god ila galaayo? Mar walba qofka waxaa fiican inuu qof wanaagsan uu yahay. Marka inta qaldan waxaa leeyahay Ilaaha idin soo hadeeyo wiilkaasna, Ilaahay dee cadowgiisa ha u noolaado. Wax kaloo dhaha ma garanayo, cadowga ha u noolaado. Dayax walaal macaan, oo ku salaamaya, respect weyn oo ku haya, waana kuu taaganaa. Qofkii kaa qaldan waa lagaa qabanayaa. Qof kasta oo gardaran oo qofka gardaran waa laga qabanayaa. Maahan Dayax Keligiis dad badan waxaa jira oo laga qaldan yahay. Xishooda. Qof kala arka oo laga qaldan yahay, maalin kale kasoo hadlaya. Okay, isku xishooda, please and please. Hadaladana xanaaq baa iga keenayo, weligii anoo hadlaya ma soo dhiga meeshaan. Isku xishooda. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.